Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo xeer ilaalinta gobolka ayaa saaka si wada jira u burburiyey khamri tiradiisu dhan tahay 740 litir oo khamriya iyo lix manjood oo xashiishada. Badashii lagu gubayey waxaa ka hadlay ciidamada booliiska Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, maxkamadda gobolka Maroodijeex, xeer ilaalinta gobolka iyo qaar ka mid a waalidiinta reer Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii shanaad 2024-ka, waxaynu halkan u taagannahay in aynu burburinno khamri ay tiradiisu dhan tahay 740 litir iyo lix mijood oo xashiishada, kaas oo maxkamaddii oo hadda halkan nala joogtay iyo xeer ilaalintii laga soo saaray qaraar burburina. Khamrigan waxaa lagu qabtay labadaa baabuur ee halkaa yaalla. Waxaan dirayaa digniin iyo codsi waalidiinta carruurta dhallinyarada a dhashay. Waxaan ka codsanayaa inay carruurtooda habeenkii ka maqan in ay xaaladdooda la socdaan. Ilmuhu guriga wuu ka baxaa, waa nin dhallinyaro ah. Marka uu soo noqdo waalidku ma jeegareeyaan, laakiin ilmahaasi halka uu ku maqan yahay iyo waxa uu ku maqan yahay indhihiisaad ka garanaysaa. Inaad ubadkiinna jeegaraysaan, waayo ubadka waynu wada leenahay, waa mustaqbalkii dalka, waa madaxdii berritoole, waa kuwa ka ganacsanaya khamrigan. Waxaan leeyahay, sidaan horeba u sheegay, gacanta sharciga waxaa ka maqan tihiin intaa gacanta bilayska aa ka maqan tihiin. Mid walba oo khamri ka baxsaday oo aanu soo qabanayna waa ku daba jiraa.
Waxaa halkan lagu burburinayaa khamri tiradiisu dhan tahay 740 litir oo ay maxkamaddu qaraarisay in la burburiyo, kuwaasoo hore lagu soo qabtay baabuurkan iyo baabuurkan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu way mahadsan tahay.
Waxaa maanta ay bishu tahay 6dii bishii shanaad 2024, halkan aanu ku burburinaynaa 740 litir oo khamri ah iyo lix mijood oo xashiishada oo lagu siday labadaa baabuur ee hareeraheena yaalla. Wax eedaysanayaala oo iminka lagu qabto gacanta loogu hayaana aanay jirin. Maxkamadduna ay qaraar ka soo saartay in la baabi'iyo ama xukun ka soo saartay ayaanu maanta u taaganahay fulinteedii. Waxaa kale oo aan uga digayaa dadka ka ganacsada ama ku mamay ka ganacsiga maandooriyaha inay ka waantoobaan. Cid kasta oo ka ganacsanaysa raadkooda waa lagu taagan yahay, waa lagaga daba tegi doonaa. Waxaan idin leeyahay ka waantooba, haddii kale gacanta booliiska iyo sharcigu halkaad joogtaan baa idinka soo qaban doonaa.
Midda koowaad, halkan waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan adag ku haya kuna qabtay maanduuriyaha la dagaalamaya. Midna waa iga codsiyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa si aynu ula dagaalano maanduuriyaha in la gacan siiyo ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga ee la dagaalamaya maanduuriyaha dhammaantii. Maanduuriyaha inoogu badan ee bulshada dhibta weyn ku hayaana waa khamriga iyo bahasha xashishada la yidhaahdo oo aad iyaduna saameyn badan bulshada ku yeelatay, dhallinyaradeenniina ragaadisay. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha la shaqeeyaan ciidanka booliska. Maxkamaddu dadaal ayay iyaduna ka muujisay halkaa, waxaana ka soo saartay qaraarkii lagu gubi lahaa laguna baabiin lahaa maanduuriyaha oo maanta dhan 740 litir iyo lix mijood oo xashishad ah. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ku bogaadinayaa siday ula shaqeeyaan booliska.
Maantay tahay 6dii bishii shanaad 2024-ka, waxaanu halkan u joognaa in la baabi'iyo maandooriye dhan 740 litir oo khamri ah iyo lix mijood oo xashiishada oo maxkamaddu ka soo saartay qaraar lagu baabiinaya arrintaas. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska qeybihiisa kala duwan oo dadaal xoog leh ka muujiyey la dagaalankaas maandooriyaha. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka siiyaan boolisku dadaalka ay hayaan, laftoodana uga waantoobaan.
Waxa weeye, haddaanu nahay waalidiinta, waxaan u mahad celinaynaa in maanta laga howlgalay khatar soo geli lahayd xaafadda ama magaalada, taasoo keeni lahayd in carruurta iyo bulshada ay saameyn ku yeelato, taasoo keeni lahayd in dhacdooyin dembiyo wata ay ka dhacaan. Waxaan markaa u mahad celinaynaa saraakiishii bilayska howlgalay, uu kow ka yahay taliyaha saldhigga Aadan Shiine Cabdi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaan nahay waalidiinta waanu mahad celinaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaafadduna way u mahad celinaysaa, shaqo fiican bay qabteen, waanuna soo dhoweynaynaa. Waxa weeye tusaale lagu daydo Oo saldhigyada kale, xaafada kale ku daydaan ha noqdaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.